Waxaan dhihi karaa waa yowm albayca. Sheekh Aawa Suufiyare, Sheekh Suufiyare ayaa cabiro, wuxuu yidhi caamul jamaaca waaye. Ereygaas ra-iisul wasaare qaado. Waxaana bixiyey sheekh oo aqdaabta waaweyn oo culamaa maaragtay duruqa suufiya. Hadda waa la Midoobay, hal katlaan culimmadeenna ka mid a kulligeenna hal culamaana. Hadda maanta wixii ka dambeeya sheekha Sheekh Maxamuud Cabdibaari iyo Sheekh Suufiyare iyo Sheekh Sooma waa culamo noo aniga hoggaano ah. Sheekh Bashiir iyana waa ogolaadeen iyo culimmadeen iyo Doctor Cusmaan Macalin Maxamuud iyo aqdaabteena oo culamaa salafiyana waa ogolaadeen iyo akhwaankuna awalba dhexdhexaad iska ahayd, iyagoo xaggay baa u kala wateen. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, aad mahadsan. Salafiya maanta Soomaaliya ayagaa ugu tiro badan, ayagaa ugu dhaqaalo badan, ayagaa ugu dad badan. Waxa wax akhriya ama dacwad akhriyana ayagaa u badan. Shacabka Soomaaliyeed hadda inta badan iyagu raacsan yahay. Maraakiista dibadda Yurub iyo Maraykan waxa joogo dhan wax akhriyo, dacwad akhriya, 90% iyaga waaye. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye inay jirto qorshe iyo istiraatiijiyo iyo iskaashi. Waxbaa soo baxaya. Dadku waxa waaye iyagoon dariiqadii nacbayn kitaabkii sunnadii usoo laabteen dadku.
Marka waxaa ku midaysan dhammaan afkaarta islaamiga ah ee kala duwan ee waddankeena ka jirto, sawaan kaana salafiyan aw ikhwaaniyan aw suufiyan, mid walba dowrkiisa iyo kaalinkiisa ayuu ka qaadanayaa. Qofkuna waa inuu fahmaa midigu waa wax iska technical ah. Qofka asaga oo yani madarasadiisii ka tirsan ayuu midubna noqon karaa.
Gudoomiyaha golaha sare.
Kitaabkooda sunnaday haystaan. Qabri inay inta aadaan soo xirxirtaan ama ay nin weliya u yeertaan ay dan u sheegtaan mar hore ka tageen. Dad badan ayaa manhaju salafiya ama caqiidadan salafka cuqdad ka qaba ama si kale u fahamsan ama wax un ka maqla.
Laakiin hadda Ilaahay mahadiis waxaa ah salafiyadii oo ad adkaay oo dhanka kale ahaa jira, dhagxaanta wada jiray, inay hadda suufiyada u yeeraayaan.
Midnimadaasi dad badan bay ka nixin doontaa, baraha bulshada gelaysaa, dad badan baa ayaa markiiba dhibsan doona. Walaalayaalow, inaanu isi salaanno xaq bay ahayd. In xaajis iyo teedna lakala dhex dhigo marka horeba xaq ma ahayn intaasi. Marka qofna qofkay ka nixi rabta ha ka nixiso, qofkii ku farxayeyna dee waa inuu ku farxo oo farxiisa laba jibaaro.
Waxa ugu muhiimsan waxa waaye inay jirto qorshe iyo istiraatiijiyo iyo iskaashi. Waxbaa soo baxaya.
Nin qaadirinimo gooni u doorto ma leh, amba salafinimo amba ikhwaannimo, suufiya salafiya isdagaashanayo. Aniga hadda dariiqo aan doonayo iyo manhaj gaar oon ka soocanayo ma jirin. Isma dagaashanee, dadaa isku diraayo. Sidiisaba ninkii ismoodo keligiis inuu wax noqonayo, wax ma noqonayo. Xarakadaa doonta ahaw, jamaacada doonta ahaw, shiiqaa doonta lahaw, nin keligiis wax noqon kara male masaladaas.
Marka yaa la isxanaajin. Ashciro gaar uma lihid adigu, salfiye gaar uma lihid. Waa manhaj islaami, ha laga doodo, ha laga doodo, horaa looga dooday.
Waxa ugu muhiimsan waxa waaye inay jirto qorshe iyo istiraatiijiyo iyo iskaashi. Waxbaa soo baxaya.